Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolasho un ka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysay, shalayaa la hadlaysay, doraadyaa la hadlaysay. Dadkaagu xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, yaa odayaal ah, yaa dhaqana, yaa hogaamiye ah? Soomaalidu xaggey kala joogtaa? Puntland xaggey maraysaa? Somaliland xaggey u dhaqaaqday? Koonfur Galbeed xaalkeedu waa sidee? Beerihii iyo dhaqaalihii Soomaaliya waa sidee? Kalluunkii yaa iibsaday? Yaa caawa talinaya? Shirka Kambaale ka dhici doona ma lagu qasban yahay? Dadka Soomaaliyeed waktigooda imisuu qiimo ku fadhiya? Adiga aan kula hadlayo, waktigaaga in qayb ou dhumiyo kacaankii, qayb ou dhumiyo argagixiso, qayb ou dhumiyo dictator kale, qayb ou dhumiyo Xasan Tala Xume, adduunka karaamada iyo sharafkii aad ku lahayd, imaashihii aad timid, nasiibkaagii adduunka dadka saa u galay, maxaa kaaga meel dhigan? Ma iska nooshahay? Adduunka caadiga ay bini aadamku ku nool yihiin sidee looga nool yahay? Siira ahaan iyo diin ahaan ma ka warqabtaa in ummaddan Ilaahay adduunka khaliifka uga dhigay loogu talagalay inay si quman ugu noolaadaan, iyagoon Ilaahay bis ka baqaya, cid kale aan ka baqaynin? Addoon qof bini aadana miyaa tahay? Caawa iyo wixii aan wada jiray raadiyahan horta lama xiraayo. Raadiyahan af layrshaa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay kuriya dhegeysa ama ha dhegeysanaa la yidhaahdaa. Ahaan kari maysa ina la afduubaa la yidhaahdaa. Noo qaadaa la yidhaahdaa. Nama qabataa la yidhaahdaa. Noo kala jiida. Haddii Ilaahay kuriroon yahay ebedkeed baraacadda baan roog wax jabinaa. Raadiyo USA SNA, raadiyo kaama liito, muqaawamadii Amxaarada iska dhicisay. Annakoo hadda meeshaan fadhina, raadiyahan iska dhegeysa ama dhegeysa, aday ku taalla. Waxaase rabaa inaan ku idhaahdo Xasan Tala Xume iyo tiimkiisii horta aniga Jamaal inay dhibsadeen waa ogaaday, laakiin wax kale iguma dhibsana. Waxay igu dhibsadeen canshuurta bixiya, Mungaabow soo qaraab, Abakhaliifow ka soo qaad, habar habelaayo ku tumo iyo odayaal lacag ka qaata gobolka. Aan u soo noqdo marka midda marxaladdan usoo galay. Xasan waktigii isaguu ku socdaa, dadka Soomaaliyeedna waktigii waa ka socdaa. Waxaanse idiin sheegayaa caawa waa maxay. Hadda kahor waxaan idiin sheegi jiray Janaayo, Febraayo, Maars, Abriil ilaa Meya isugaysaan. May markii la gaaro waxaa bilaaban doonta sanadkii mucaaradka iyo isqabqabsiga. Waa bilaabatay midda. Juuna lagu jiraa, Julay bisha toddobaad, warkiigaa u fiirso, bisha toddobaad Xasan Sheekh Maxamuud sidii backafiiftia loo horgufaa. Waxaana la gaarsiin doonaa inuu ka mid noqdo odagaas, haddii Ilaahay guuroo yahay, taran qaran. Gabadhayda intay joogtaa, wiilka weyn intuu joogaa, wiilka yar intuu joogaa, nabadoonkayga waa abaabul. Horta dhibaya caaway inaan ku mashquulana ma rabee. Nimaa isoo wacay aan aqaanay, wuxuu waday oday la yidhaha Abaabul. Abaabul aniga islama hadalno. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegin. Ninkan waa nin saaxiibkeeya, ninka isoo wacaya oo Daarooda. Balse waxaan rabaa inaan dhaho xilligaas anigu hurdaan ka soo kacay. Waa kaasaa magacii, haddii Ilaahay kurinaya, Abaabul. Marna waa isoo waceen, marna waa ka qabtay. Mar waa haddii Ilaahay kurinaya 19-kii iyo 5-kii waa hurdaayey, iyo 12-kii, 14-kiina waa ka qabtay. Markaan ka qabtay, odagaad aragteen oo dhididka badan wax kale igama bilaabin ilaa 90 iyo ninkaa Majeertayana marag iga ah. Wuxuu igu yidhi: "Adi iyo Ceydii tan iyo Ceydiidaa dagaal wadaye, madaxaasaana kaaga fadhaa." War maxaa tiri? Hurdaan ka soo kacay, ma ogi, waa 80 jir, ma aqaan cid u warramayo. Waxaan ku yidhi: "Adoo dameer wadaa sugtay waagi hadda kahor naag Majeerta doonta lagu diiday. Hamargidir dameerka waa wastaa, unukuna waa wadanaa.
Waa 80 jir. Kow, maxaa tiri? Baq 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 baq, madaxaan kaaga fadhaa. Waa abaabul. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegin. I was shocked, waa yaabay. Hurd wax yaraan maqribaan tukaday, wax yaraan seexday, soo kaca maagay, taleefona dhacaya, waa qabtay. Madaxaan kaaga fadhaa, kaaga kici maa, tan iyo aakhirana waa kugu fadhaa. Yaa ku fadhisaa? Hamargeedaan ku fadhiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War naga tag, dameer iyo dameer ku dhalay. Dabaabaq waa igu dashay. 80 jirka Abgaal horta waa kaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Habargidir been idin sheegin. Yarkii Majeerteenoo ii keenay waa shoogay, midhaa laftigiisu waa naxay. Taleefonkan ka waa, war maxaa ii keentay, maxaa wadi? Wuu cararay. Horta waxaan ogaaday raadiyo Afleershay inuu raadiyo fiican yahay oo dad badan ka xanaajiyey. Waxaan rabaase aniga waxaan rabaa qabiilkaas Habargidiroo maqaam kale, miisaan kale, quality kale, gabdhahaas qurquruxda badan leh, xorta ah, deegaanka badan leh, Soomaaliya dega, Etoobiya dega, koonfurta Soomaaliya dega, Muqdisho iskale, cadowga ka dhacsaday, revolutionka sameeyey, historiga iyo macnaha leh, gabdhahooda in la barakaysto oo haddii Ilaahay kuroyo loo qoor doonto oo haddii Ilaahay lafa laga goobo mudnaa, inaysan mudnayn in Nabadoon Abaabul iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaan ka liidata iyo Sheekh Cali Wasqaan inayna xukumaan inay qalad ahayd. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhartay waxa uu ninkaasu ku hadlayay. Horta inaan in soo qaata ma rabin, maxaa yeelay mushaarkaa loo badinaa $5,000 oo gobolka Banaadir ka qaataa, $5,000 oo gobolka Banaadir ka qaataa. Ninkaas waa kasii gudbaya, uma socdee. Waxaanse rabaa inaan dhaho dadkanaga maanta waxay u baahan yihiin inay helaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Fursaddaasna waa noo bannaan tahay. Xasan Talaxume waxaa loo wadaa Kambaala, bisha Juulaayaa la tegayaa. Waktiga dhumay inaan ku xisaabtano annakaana laka rabaa, inaan taariikhdana dib u eegna annakaana laka rabaa, dhallinyaradannada dhimanaysa inaan ku xisaabtano annakaana laka rabaa. Maamulka Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay inaan isku dilno. Sanadaan ku daray isdila bal. Habargedan waa uga mahad celinayaa inay kala garteen dhagaxa qofka soo tuuraya. Bini aadanka caadiga ahu waxay fiiriyaan qofka dhagaxa soo tuuraye, dhagaxa ma fiiriyaan, laakiin eygu dhagaxuu fiiriyaa, qofka soo tuuraa ma fiiriyo. Aniga marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedir bini aadan qiimo lahaatiin, eeya maahidin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in dadka Habargedir isdilaan. Ilaa aan iska dilaynana wuu ka shaqaynayaa. Sidaa awgeed waa inaan ka leexanaa dhagaxa lasoo tuuraya, aanan ku mashquulin annaka isku dirkanaga. Hadda laba jar hal aan maalin dhow idiin sheegay. Hadda waxaa la Alcadaalo iyo Bukhaariyaa laga qaadaa, Saabiraa la keenaa, laba jar hal weli waa sidii. Cidda ku qanacsan beesha Saleebaan maaha, waa shakhsiyaad Saleebaana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho annaka mar kasta waxaa waajib nagu ah inaan si raashana u xisaabtanno, aanan dhahno cidda isu kaana baabi'inaysa waa maamulka guud. Maamulka guudaa annaka nooga baahan dagaal. Xilliga dowladuhu sii dhacayaanna ra-iisul wasiiraa la siiyey iyo wasiir kalaa la siiyey iyo waxaasaa la siiyey. Hadda fiiri warqaduu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, Guutaala ku qoran, waa nin Saleebaana oo Habargidira. Xilliganoo kale dheerti joobka waxaa la siiyaa Habargidirta. Iskaandalada Muqdisho ka dhacay kuwii uga darnaa shakhsiyaad Habargidiraa la siiyey. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex nimoo Habargidiraha gashay, laba Saleebaan iyo mid Sacda. Jaallacayr waa ka boodeen. Bal nabadoonkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Abuukar Ganey babliguu ka hadlay, wuxuu yihi gabadheena guur malcaaw haddii Saadiq John la weeraro.
Waan u mahad celinayaa walaalaha Sacad, sidoo kale walaalaha Saleebaan ee macnaha leh sidoo kale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Saruur maxay xaq u leeyihiin? In degmadii gobolka Banaadir laga qaado, in gobolka laga qaado, in booliiska gobolka laga qaado, in senator aysan helin. Intaas Saruuraa la isugu daray. Waa walaalaheen, umaanaan istaagin, annakaa isku istaagnay. Markaan isku istaagnayna qayb qaybaa naloo tuuray. Waxaa nagu waajiba wixii nagu dhacay saan uga kabanno inaan u xisaabtanno sida bini aadamku u xisaabtamaan. Saruur ma ahan cadowga Cayr, Saleebaanna ma aha cadowga Sacad, Cayrna ma aha cadowga Saleebaan. Laakiin Qoorqoor, Saadiq John, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq waa u shaqay karaan oday Abgaala, ayakuna way ka shaqay karaan inaan isnacno. Laakiin ayakaas oo hal nin u shaqeeya oo isdagaashan, Qoorqoorow ma jeceshahay Bukhaari? Ma jecli. Qoorqoorow Saabir ma jeceshahay? Ma jecli. Haye, Liibaanow yaa jeceshahay? Ninkan leeyahay Fiqiyow yaa jeceshahay? Cadowgeyga waa Sacad. Saddex nin oo Saleebaan meeshaan ka soo hadashay maaha inay Cayray Saleebaan necab yihiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaan ku celinayaa dadka Galmudug joogaahu in Galmudug aysan u isticmaalin dagaal Xasan Sheekh Maxamuud lagu difaaco. Galmudug 15,000 oo arday ayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, la diiwaan geliyey. 15,000 oo arday Abgaal waxay ku lahaayeen 27 arday oo meel xataa ay degan yihiin aan la oqoon. Taa waxay muujinaysaa waa ardada dugsiga sare dhigata, hal fasal waayo 15-kaas kun. Habargedirta Hiiraan degta ka mid maaha, waa Galgaduud iyo Mudug inta degta. Dadka noocaasa ma ka yeelnaa in ay ka miisaan badan yihiin 27 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud ah? Dadka waxaa kala sara maraya dowladnimada. Wallaahi bilaahi tolaahi, Xasan Sheekh Maxamuud masiibo cadiim ah oo Habargedir loo soo diray waayo. Habeen kasta guruubada ayaan Habargedirta isugu nimaanaa, waxaanan kala hadlaa: walaalayaal, annaka Habargedir yaanaan iscolaadinin, yaanaan isnicin, yaanaan noqonin dhurwaagii waranku ku dhacay. Ma jirto jufo Habargedir oo Xasan u shaqaysa, ma jirto jufo u shaqayn karta. Niman ayaan niman Caayr ahaa waxay dhaceen baabuur Abgaalay, waxay ku dhaceen oo ay lahaayeen waxbay naga dhaceen meeshii la dhihi jiray Matabaan. Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur dhex marayay qabsadeen Abgaal. Ma idin kala jecla, idinma kala jecla. Jufo Habargedira oon iska dhici karinna lama arko. Dowlad Cayr keliyaha wuu iska dhici karaa, Sacad keliyana wuu iska dhici karaa, Saruur keliyana wuu iska dhici karaa, annakoo wada jirnana wuu iska dhici karnaa. Dagaalna ma ku kala hari doonno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay guruubka Cayrka ah ee Xasan la shaqeeya madan Habargeeray ka shaqeeyaan, madan Saleebaanay ka shaqeeyaan, madan Sacaday ka shaqeeyaan? Maya. Guruubkii la shaqeyn jiray Siyaad Barre Habargiirta ahaa madan Habargeeray ka shaqeeyaan? Maya. Waxaan rabnaa marka inaan u fikirno si guud, dhaqanna samaysano, hoggaan siyaasadeedna samaysano. Madaxweynaha mustaqbalkaan leenahay waa noo muuqataa, waa u jeedaa, waan arkayaa, waa waktigii aan lahayn, waa soo baxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu u socdaa shir dibadda ah oo ay Qaramada Midoobay fadhiso, oo reer galbeedku fadhiyaan, oo Carabtu fadhiso, oo uu shacab ka yahay, oo uu maqaam iyo miisaan ka leeyihiin. Nimankaa mucaaradka maqaam iyo miisaan ka leeyihiin. Arrinkaasaa soo dhow, waktigiisii waa dhammaaday. Kuwii dulmiga ku kaalmay jira waa kufeen. Arrinkaa bishaaraadkahan idiin wadaa, wax badanoo bishaaro hore idinkugu sheegay waa ogtihiin. Qof kastoo Habargeera ha sheergareeyo, weliba dadka SNM, SBM iyo SDF, dadkaas ayaan anigu la hadlaa.
Soomaalida kale colna uma qabo, garabna kama rabo. Parasite waxdana kama lihi aniga. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan wadaniyadda la ooya waa dadka aan deegaanka lahayn, waa dadkaan maamul goboleedka lahayn. Anigu waxaan ogolahay in Somaliland ay madax bannaan tahay. Anugu waxaan ogolahay in Puntland ay confederation qaadato. Anugu waxaan ogolahay dadka Soomaaliyeed inaan laysku dirin oo madax ka nool Muqdisho ka nool aysan noqon. Anugu waxaan ogolahay wixii dadkanaga soo maray inaysan hore u soo marin. Dadka Soomaaliyeed ee beenta jila ee calanka qaata, calankaan jecelnahay, wa dowlad xoog leh la rabaa, dalka ha la isku hayo, parasite waaye. Qabiil hal magaalo difaaci kara maaha, ciidan ma keenayaan, dalkan haddii lasoo weeraro ma difaacayaan, deegaan ma lahan, canshuur bixiyo fiican maahan. Sidaa awgeed anugu waxaan ogolahay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Gaarisaba waa ogoshahay, Soomaali baa tahay, Soomaalinimaad jeceshahay, Soomaalinimaad u fikiraysaa, Soomaalinimaad u qeeroonaysaa. Dad Soomaaliyeedna inay xoroobaan ma ogolid, inaad wax u qabatid ma ogolid. Dadka Muqdisho waa oo shacabka ah ayaad barakicinaysaa, kuwa Hargeysa degay oo nabad nolosha qabsaday ayaad rabtaa inaad u yeertid. Dadka reer Muqdisho ayaa 10 cashuur ka qaadaysaa, waad kala qolaynaysaa, dhul aad lahayn baad sheeganaysaa, subax walba waa shirbaysaa, haddana waxaad rabtaa inaad Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland xukuntid. Beenta laysu sheego waxaa ka mid a in dalka aad jeceshahay, Soomaalinimada aad jeceshahay, Somalilandna cadow aa u taqaanid, in Jigjiga Etoobiya u taqaanid, Somaliland aad cadow u taqaanid, in Itoobiyaanka aad jeceshahay aad u sabcinaysid markaad la joogtid. Waxaasoo dhan aan kuu sheegayo waa qubane iga dhex guuxaya, qaab aan kuu fahamsiiyana ma aqaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, waa soo dhowaanay, dadkanagu waad noo diyaarsan yihiin. Waxaan rabnaa challenge, hal beelaan ku jirnaa, hal qof walba qofku ku calafka yaha cadowgiisa. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiye hal arrin. Gabar iyo eedadeed ayaa waxaa doonanaya laba nin, laakiin laba nin oo kalea waxay rabtaa gabadhaas iyo eedadood. Afartaas nin oo gabadha iyo eedadood doonaya way isku calaf, waana cadoway isku yihiin. Example, Majeerteen wuxuu doonayaa kursiga Daarood, cid kastoo doonaysa wuxuu u arkaa cadow. Abgaal wuxuu doonayaa kursiga Hawiye, cid kastoo doonaysan wuxuu u arkaa cadow. Cadowgaasaan ka mid ahay. Marka aniga ma aha inaan qabiilnimo ku kala tagnay. Majeerteen waa Daarood, waa boqorka Daarood, Daaroodka dhibanow kaalmeeyaa, Daaroodka gaajaysanoo wax siiyaa, Dhulbahantuu u gurmadaa, Mareexaan baahanoo wax siiyaa. Waa dad fiican, meeshoodaa la tagaa, dhaqaalay soo siiyaa. Qabiilnimada Daaroodnimo ma diidana, laakiin waxaa la isku haysto waa xilka. Xilka waxaa la yihahdaa markayga aan qaato, markaaga qaado. In odabaabul uu ugu yidhaahdo madaxan kaaga fadhaa, wallaahi inta adduunka aan ku noolahay weligay caawo ka horma maqlin. Qof bini aadan a noocaas u hadli karan isma dhihin. Ninkaas 5,000 oo gobolka Banaadir ka qaata oo Habargidir laga dirqiyey, kuwa ka shaqaynaya laba degmo inaan gaarno waa asagaa ka mid a, waa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u baahannahay wadaad Cali Wajiis oo kalaa, oday faahima sheekada beenta oo khayaaliga ah. Haddii ay jirto hal midaan kaa rabaa: Habargidir ookiyaalo waaye, Habargidir ookiyaalo waaye, Habargidir ookiyaalo waaye, ookiyaalo waaye. Haa, oo maxaa lagu arkaa Daaroodka? Ookiyaalaha Daarood aan ku aragnay madaxweyne aan ku goobanno. Walaalayaalow, ookiyaalaha Daarood aan ku arkayno madaxweyne aan ku goobanno. Ookiyaalaha madaxweyne noo gooy waayey ookiyaale maahan, waa been, waa munaafaqad, waa caay, waa jahli, waa faham daro, waa gabar yaroo buuran oo nin muqayilo u sheekaynayo oo hees u qaadayo. Waa been, waxba kama jiraan. Ookiyaale iyo rajabeeto iyo jantasiigar iyo taraq iyo cimaamad iyo qalin iyo kaaseed iyo wasku nooc iyo iskaalsho iyo kastuumo waa wax bini aadamku isticmaalaan. Human being aan nahay, bini aadan aan nahay. Kastuumo maahin oo rajabeeto maahin oo okiyaalo maahin.
Oo koofiyad maahin, oo cimaamad maahin, oo jantasiigar maahin, oo iskaalsho maahin, oo surwaal maahin, oo shaati maahin. Qabiilaan nahay naf leh. Ummad dhan ayaa 70 sano waxaa leeyahay oo kiyaalaa tihiin. Waa cay. Oo kiyaale boorkaa laga gashtaa ama aragga ayaa loo isticmaalaa, waxa baahiyaha loo qaata maahin. Cimaamadda qoraxda laga xirtaa, waxa baahiyaha loo qaata maahin. Bakooradda waa la cuskadaa, waxa baahiyaha loo qaata maahin. Bini aadanaan nahay xora oo wax doonaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa la joogaa tookadeennii. Waxaan rabnaa ummadda Habargedir hal mid inay la qaadataan: Rooble, Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Cabdiqaadir Cali Cumar iyo cid kastoo kusoo biiri karta oo Habargedira. Profileka saaro, taageer, si aad uga mid noqotid dadka taariikhda Soomaaliya roolka ku leh, si aan u noqonno kuwo xor u ah maamul goboleedkooda, maamul goboleedka Galmudugna uusan noqon mid Kaaraan laga xukumo. Maamul uranium leh, shidaal leh, xeeb dheer leh, dad qaaliya leh, dad active leh, dad nolol samaysanaya leh, in Kaaraan laga xukumo. 18,000 oo kilomitir oo isku weera waa Shabeellada Dhexe Abgaal degan yihiin, Gaaljeclaa la degan, Xawaalaa la degan. Marka la isku daro 49,000 iyo 58,000, sideedda kun badaarood c 100,000 oo kilomitro isku weera Habargidir degan tahay. Marka la isku daro Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa 52,000 oo kilomitr isku weer. Waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, 100,000 kilomitr isku weeraan degannahay. Marka lagu daro inta qaybta Hiiraan ka degannahay, 110,000 oo kilomitr isku weeraan degaynaa ama ka badan. Gobol iyo bar waaye, gobol iyo bar waaye, kuwa Hawiyaa ku dhahaya waa qashin waaye, waa noo daran yihiin. Walaalayaal, gabadha Habargidir waxaa laga rabaa inay u diyaarsan tahay sida gabadha Majeerteen iyo gabadha Isaaq, inaysan noqonin candho wasaqa. Ninka Habargidir waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo dhagaxa Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo tuurayo, ama Mahad Salaad ha ahaado, Cayr ma matalo, ha ahaado haddii Ilaahay nin Saleebaana, Saleebaan ma matalo, ha ahaado Fiqi Sacad ma matalo, anigaa matala, waa dadkaygii, waa isku wadanayaa, macnay samaynayaan. Ogow, Caydiid markii waa lasoo qabana lalahaa, kuwa Habargidiraha la socday Cali Mahdi kuma mashquulin. Adigoo Habargidir oo Sacada caawi haddaad dagaal qaadid, aniga Cayra waa ku raacayaa, Salebaan waa ku raacayaa, Saroorna waa ku raacayaa. Anigoo Cayra haddaan dagaal qaado waa ku qasbantihiin. Saroor hadduu dagaal galo waa ku qasbannahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan dadkanaga si rational u fikirno, aan garanno in aan joogno 25 sano kadib xilligii aan madaxweynaha noqon lahayn inay tahay caawa. Aan garanno in waxa laysku haysto ay tahay canshuurta gobolka Banaadir. Waxa abaabul ku kibray oo ina Baarqob noogu banayso oo marba oday Abgaala loo keenayo. Aan garanno, walaalayaal, in qof iyo codana lo kaga sheekeeyo, mungaabna lasoo magacaabayo, dawacooyin amahaan jooga, dawacooyin amahaan jooga. Walaalayaal, haddaad Habargidir ahaan lahayn adigu ma jeclaan lahayd Habargidir? Qabiil geesiyaala, deeqsiyaala, tiro badan, gentleman agreementiga yaqaana, social dadka say shacabka ula noolaadaan yaqaana, marag fura yaqaana, dad wanaagsan ah, ma jeclaan lahayd adigoo dhul yar, tiro yar, quality yar? Sidaa awgeed dadka aan wanaajino, Soomaalina aan hogaaminno. Waa xilligeennii, waa u qalanaa. Dalkan meel dheer buu ka yimid, wakti baan gelinay, dowladnimadiisa annakaa keennay, horay iyo gadaalba innagaa u dhimanay, innakay laxjecla naga haysaa, innakaa dhaqaalaheenna yaallaan. Ciddii bedeli laheed oo badbaadi laheed waa annaka. Wixii qal hoose ah ee doonaya inay shaqaalo noqdaan ayakay u taallaa. Aamin inaad tahay nin karaamo leh, qiimo leh, historiga Soomaaliya iskale. Gabdhahaagu inay ooyaanna dib dambe ha u yeelin. $1 bilyan lacag ka badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ka qaatay. Imagine, 100,000 ka badan, lacag ka badan haddii Jamaal laga qaaday, Habargidirka maqaa laga qaaday kula tahay? Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladnimada waa nalaku dulmiyey, wax kalena nalakuma dulmi karo. Sidaa awgeed waa inaan goobnaa. Waa wax dowladnimadu waa masiibo la aruuriyey.
Wax kaa xigsada haddaa weysidna waa lagugu dilayaa. Xasan waa ninkii qadka cagaaran saxiixay, waana noo daran yahay. Xasan iyo abaabulna waa isku nooc. Guul iyo gobonima idin rajaynayaa. Kampala Accord ayaa soo socota. Annaka haddaan nahay Habargidir, gaalo lama dagaashanin oo muslim kale lama dagaashanin, ee madaxweynaan goobaynaa. Imaaraadka waxaan rabaa inaan dhaho: Sheekh Zaa'id bin Alanahiyaanow, beertaada Afgooye annakaa hayna. Habargidiraana la yidhaahdaa. Naxnu nuxibuk fi limaaraat. أنا أتكلم باللغة العربية سريحا جدا، باللغة لغة معي الفصحى، باللغة الفصحى في صحابتي أنا كهلايا. نحن نحبك أبا خليفة في جماعة يدي إلي قري إماراتي. Waryaa fiiri, Habargidirey, midaa idin sheegaya: danteenna Imaaraadkay ku xiran tahay, dhaqaalaheenu Imaaraadka ku xiran yahay, doonaheenu Imaaraadkay ku xiran yihiin. Lama dagaali karno, waa u baahannahay, ma qaadi karno colaadooda. Naxnu naxibuk fi limaaraati, jamaacatu lhabargidiriya alladii fi falaaxika, kuwaasoo falaaxika macnaha ilaaliya. Sadaqa Allahu alcadiim. Abaa Khaliifa waa ku salaam.